Walaalaha ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee tirada badan ee xasuuqa ka dhacay, sidaad maqasheen, 48 way dhimatay, ee 100 iyo ziyaadana waa dhaawac.
Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ku baaqay kacdoon shacab, siyaasiyiin u shaqeeya dalal shisheeye oo ka beec mushtaraya dhiigga dadweynaha Kenya iyo Imaaraadka oo tartan ugu jira hogaaminta Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyay ee doorashooyinka dalka ayaan eegi doonaa ee u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, culimada Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen kacdoon shacab si looga hortago dhibaatooyinka iyo rabshadaha dalkani ka dhacaya. Waxayna ku booriyeen dadka in la sameeyo kacdoon si looga hortago dhibaatooyinka horyaala dowladnimada Soomaaliya. Culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed dhiigooda daadanaya si joogtaan loo daadinayo laga hortago. Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, Sheekh Usuul iyo Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ka hadashay gaboodfalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo lagu laayay dad badan oo xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay ku jirtay. Inkastoo aysan kala joogsi lahayn weerarada laga geysanayo Soomaaliya, haddana waxaa qalbiyada dadka Soomaaliyeed dhaqaajiyey wixii lala yaabay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, kaa oo lagu dilay ugu yaraan 50 qof, halka in ka badan boqolaal kalena isbitaalada ay yaalaan. Culimadan oo kala jooga dalka iyo dibaddiisa ayaa shacabka maamulada ka jira Soomaaliya ugu baaqay inay wax iska bedelaan oo kacdoon dadweyne looga hortago waxay ugu yeereen dhagarta cadowga. Ugu dambeyntii, Sheekh Usuuli ayaa fariin u diray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, isagoo sheegay in baarlamaanka 10aad ee dalka ay markaasi ka qaadi doonaan mas-uuliyadda waxa dhacaya, maadaama uu dhacay mas-uuliyaddii loo doortana ay markaasi gabeen. Horta dhiigga hadda daadanaya baarlamaankii hore ayaa loo haystaa, guddoomiyaashoodii, ku-xigeenadoodii, dhammaantood Allah ayaa wax ka weydii doona waxa dhacaya, sababtoo ah waddanka heerkan iyagaa soo gaarsiiyey. Taladii dalka ayay diideen, waxay u diideen xaqii in jeebkooda wax loogu shubo ayay ogolaadeen, waxayna noqdeen baarlamaan sacbinaya. Maanta heerkaas ayaan joognaa, baarlamaanka soo socda saas ayaa lala damacsan yahay, ayuu yiri Sheekh Usuuli, isagoo baarlamaan ka dalbaday inay wax ka beddel ku sameeyaan. Wuxuu sheegay in qorshuhu yahay in la dhammeeyo hoggaanka iyo inta badan dadka indhaha bulshada u ah. Waxaan rabaa inaan ummaddan markaasi la addoonsado oo cabsi lagu beero, handadaad lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, dhiig iyo cabsigelin joogtaa. Soomaalidu ma cabsato. Wadamada Carabta ayaa laga sii minguuriyey in qof haddii la dilo ama qof qarax lagu dilo dadka kale ay aamusaan. Waxaa dalkeena heerkaas gaarsiiyey waa dhiigga daatay, balse ka waran ninka xilligan u diyaarsan inuu dhiig kala daadiyo, ayuu Sheekh Usuuli isweydiiyey. Sheekh Usuuli ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid a xildhibaanada fashilmay dib loo soo doortay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ee dalkan alla kula xisaabtamayo, maadaama waxa dhacaya ay mas-uul ka yihiin dadka madaxda dalka ka. Sheekh ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay baraarugaan oo sidaan ay wax ka bedelaan, cadowga iska difaaca, ayuu yidhi. War shacabow, waad iska aamusan tihiin, maalin kasta qof qaali ah ayaa la dilaa, waad ogsoon tihiin, madaxdu way iska joogaan, waxaa lala xisaabtamayana ma jiraan. Hadda waxaan idin leeyahay doorasho ayaa la gelayaa, ilaahow daalimiinta ha nagu soo celin, ayuu yidhi Sheekh Usuuli, xilli uu haystay qaar ka mid a madaxda dalka, gobolada iyo sidoo kale kuwa federaalka uu sheegay inay ku fashilmeen hogaaminta dalkan. Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo kamid a culimada ku nool deegaanada Puntland ayaa isna salaadii Jimcaha kadib kusoo ganaanaday in dadkan la isku haysto oo dhibaato lagu hayo. Wuxuu sheegay dilka Aamine loogu geystay Beledweyne inay tahay waxaan la aqbali karin.
Sheekh Suldaan oo dilka markaasi dalka ka jira, maamul xumada Soomaaliya, daciifnimada shacabka khudbadiisa uga hadlay ayaa aada dadka Soomaaliyeed ugu booriyey inay qaataan tallaabo waxa ugu yeeray cadowgooda ay ugu baraarugayaan iskana difaacayaan. Sidoo kale Sheekh Suldaan ayaa fariin u diray madaxda Soomaalida, isagoo soo jeediyey inay mas-uuliyiintooda gutaan oo dadka inta hartay ay badbaadiyaan ama ay ka hor wareegaan oo dad cusub loo doorto, sida sheekh khudbadiisa ku sheegay. Wuxuu isweydiiyey aaway ciidankii Badbaado Qaran, aaway ciidankii magaalada Muqdisho kusoo xarooday xilligii muddo kororsiga, maxay dadka u difaaci waayeen ayuu isweydiiyey. Aaway ciidankii dowladdu ku faanaysay, aawo Gorgor, aawo Haramcad, aaway Danab, aaway ciidanka Gaashaan, halkee aadeen ayuu sheikhu weydiiyey dadkii uu la hadlayey. Culimada ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in la sameeyo wax kastoo suurtagala si ayay yidhaahdeen looga hortago rabshadaha joogtada ah, dhibaatada lagu hayo dadkan, islamarkaana loo helo nabadgelyo waarta oo dadka shacabka lagu badbaadiyo. Wuxuu sheegay in shacabka si joogta loo baabi'inayo, dhibaatooyinkuna ay sii kordhayaan inta shacabku aamusan yihiin, isagoo shacabka ku booriyey inay qaataan kaalin ay dadka uga difaacayaan wuxuu ugu yeeray dhagaraha qarsoon ee sida joogtada ay ula kulmayaan. Weeraradii ugu dambeeyey waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay ku eedeysay Al-Shabaab inay ka dambeeyeen, inkastoo mucaaradka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka intaba ay aaminsan yihiin in kaalmo siyaasadeed la siiyey Al-Shabaab si ay weerarada noocaas u fuliyaan. Goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen dadka lala beegsaday ayaa intaba shakiga sii kordhiyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kamid a dadka sida aan kagabashada lahayn qaraxaasi ula xiriiriyey arrimo siyaasadeed. Dhanka kale waxaa horey la beegsaday siyaasiyiin kale oo aada ugu dhowaa xafiiska Rooble, waa midda keentay shakiga badan ayay leeyihiin. Dadkaasi waxaa kamid ah Cabdicasiis Africa, Maxamed Ibraahim Macalimu, Aamine Maxamed iyo dad kaloo badan ayaa lala beegsaday weeraro. Taasina waa midda shakiga badan dhalisay ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka afkooda ku hadlaa. Mucaaradku waxay sidoo kale sheegeen inay arrimahaasi ay yihiin kuwo aan daah ku dadnayn, islamarkaana Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA ay abaabuleyn, inkastoo NISA ay iska fogeysay, dowladda federaalkana ay sheegtay waxaan soco karin, mucaaradkuna ololo ka wataan si u sumcad dilaan ayay yidhaahdeen madaxda dowladda federaalka. Dhibaatooyinkaas oo sii socda ayaa dalka gelin kara xaalad khatara ayay leeyihiin falanqeeyaasha oo si weyn uga soo horjeestay waxa dalka ka socda. Dhanka kale hadalka culimmada ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo dalku doorashooyin ku jiro iyadoo aan horumar laga sameynin. Dhanka kale dalal shisheeye ayaa ku hardamaya daadinta dhiigga Soomaaliyeed, way ka beec mushtarayaan, waxayna sheegayaan in dalkani rabshado ka socdaan islamarkaana ay gargaar diyaar u leeyihiin. Wadamada Imaaraadka iyo Kenya ayaa ka mid a dadka aadka u xiiseynaya hogaanka dalka inay wax ka bedelaan. Dhaqaale ayay ku bixiyeen, waxayna doonayaan inay ku faantamaan ama ay sheegtaan inay wax u qabteen dadka Soomaaliyeed, inkastoo rabshadaha ay sii socdaan aanna waxba laga qaban. Waa dhibaatooyin halistooda wata ayay leeyihiin dadka aadka markaasi uga shaqeynaya rabshadaha, waxayna u muuqataa in dhibaatadu ay xilli walba sii kordhi doonto lana gaari doono xilli halistu aada u badan tahay. Dhanka kale dowladaha shisheeye ayaa doonaya inay soo saartaan shakhsiyaad iyaga u adeega oo dan qaran iyo dan kaleba ka shaqeyn, islamarkaana u fuliya danahooda gaarkaa iyo sida ay rabaan. Dhaqaalo badan ayaa wadamada qaarkood bixinayaan, waxayna isku dayayaan shakhsi iyaga daacad u ah inay kasoo saartaan dalkan si uu u hogaamiyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhexda ugu jirta xaalad halisa, waxaana xilli walba ku loolamaya wadamo shisheeye oo dhaqaale haysta si dalkan ay ugu ogolaan inuu horumar sameeyo, hay-adihiisa dowliga ay dhismaan, dowladdu ay samayso horumar muuqda. Waa caqabadaha horyaala dalkan ayaa u gubanaya shidaalka iyo dhaqaalaha ku jira ayay leeyihiin dadka siyaasiyiinta. Dhanka kale doorashooyinka dalka ayaa meel xasaasiya maraya. Beledweyne ayaa codaynta ugu badan haatan ay ka socotaa. Kuwii Jubbooyinka iyo Gado weli xal rasmiya lagama gaarin. Haddana doorashooyinka dalka oo dhinac u dhaca ayaa dalkan xaaladiisa waxay ka dhigi kartaa mid degan. Dhanka kale xubno kamida mucaaradka ayaa isaga cararay magaalada Muqdisho, waxay tageen dalalka deriska. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa raadsadeen lacag ay ku ololeeyaan, halka kuwo kalena ay sheegayaan in arrimo la xiriira ammaankooda ay dalka uga baxsadeen.
Haddaba weeraradan joogtada haddii ay sii socdaan, waxay ka dhignaan doontaa in dalkan qofna uusan ku noolaan lagana wada cararo. Mucaaradka ayaa tuhmaya hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya oo iyadu iska fogeysay inay log ama kaalin ku leedahay rabshadaha dalkan sida joogtada uga dhacaya. Qayb ayay ka ahaayeen waxyaabihii dhacay, in laga fogaadana waa waajib dalka iyo dowladda saaran ayay leeyihiin, waana mid u muuqata in si wadajira ugu hortegideedu ay tahay wadada keliya ee xalka ku gaari karaan dadka Soomaaliyeed si loo abuuro jawi nabdoon oo xasiloon oo ay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, si looga gudbo caqabadaha dowladnimada horyaala ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan iyo taa mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.